Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta isu saaray oo shiraxan weyn, danjiraha Maraykanka uga ceelhaya Muqdisho oo gobada ugu dhiishay Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Ukraine oo ku halaystay gantaal lagu dhiftay cirmaaxuu saarnaa, saraakiisha Somaliland oo ku foogan xadxadhista gubadada ah ay wax furayaan Maraykanku, duqdii ugu da'da weyneed reer Bagaxoo dabada taagtay, madaxweyne ku-xigeenkii Gambiya oo lagu soo warramay, Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo u qarbooshiyey Laascaanood, Ruushka oo ku baanay inay digomraasi doonaan qalabka reer Bagax ku soo daldalayaan Ukraine, iyo weliba isku shaandhayn la sheegay inuu madaxweyne Biixi la soo gurguuranayo isaga oo ka bixi doona wareegtadii halbootaala ahayd. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wasiirka gaashaanka iyo teeriga dalka Ruushka ayaa booqday faramaha hore ee dagaalku ka durfaandhabayo ee dalka Ukraine. Wuxuu hadallo u jeediyey ciidamada Ruushka ee jooga aagaga hore ee dagaalka ee dalka Ukraine, waxaanu ku ammaanay sida habsamida leh ee xilkasnimada leh ee wadaninimadu ku dheehan tahay ee ay u gudanayaan waajibaadkooda qaramiga. Intaasi wuxuu uga gudbay wasiirka teeriga iyo gaashaanka dalka Ruushku hubka ay ku soo daldalayaan waddamada NATO dalka Ukraine ee ay ka midka yihiin taangiyada magacooda la yidhi Challenger 2 iyo kuwa uu farsameeyo dalka Jarmalku ee loo yaqaano Alebo, oo ay ciidamada Ruushku ku burburin doonaan si hawl yar iyagoo aan wax dhibaato ahi ka soo gaadhin. Wuxuu sheegay inay mudan doonaan sidii ka dhacday ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Suuridaar oo ay ku dhinteen wax ka badan 2000 oo askari oo isugu jiray ciidamada Ukraine iyo kuwii calooshooda u xamaalanayay ee la socday. Wuxuu yidhi waxay ogsoon yihiin ciidamada huwanta ah ee ka dagaalamaya Ukraine inay hadda hareeraysan tahay magaalada la yidhaahdo Baaqamuud oo uu Ruushku ku rajan weyn yahay inay isu soo dhiibaan ciidamada halkaasi jooga. Wuxuu digniin kama dambaysa u dawiyey waddamada ku bahoobay ururka gaashaanbuurta NATO, waxaanu sheegay inaanay hadda kala fursanaynin inay isgacan geliyaan. Wuxuu sheegay in hadda la joogo xilligii dagaal wax la iskaga arki lahaa. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka Ruushka ayaa waddamada gaashaanbuurta NATO ugu baaqay inaanay waxba isqarin ee ay dagaalka u soo galaan si badheedh ah, maadaama hadda uu Ruushku si wacan uga dheregsan yahay shaqada ay ka hayaan dalka Ukraine. Iyaguna wararka ka imanaya magaala xeebeedda Berbera ayaa biniixinaya inay magaaladaasi iyo xeebaha gudban ee Somaliland ay ka socoto qabanqaabo iyo tabaabasho loogu jiro sidii loo diyaarin lahaa howlaha ay wada qabanayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Somaliland ee la filayo inay dhowaan ka bilaabmaan duleedka magaalada Berbera. Wararku waxay intaa ku darayaan inay halkaasi ku sugan yihiin taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada xeebaha Somaliland, taliyaha ciidamada dadamiska iyo weliba taliyaha bileyska. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi jooga saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka oo ceelalyo u ah dowladda Washington oo la filayo inay dhowaan yimaadaan magaala xeebeedda Berbera. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi jooga saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka oo ceelalyo u ah askarta Maraykanka ah ee la filayo inay dhowaan yimaadaan magaala xeebeedda Berbera. Waxaa la arkaya iyagoo dhagax waraabatuur ah wada dhigaya meelaha ambalinka ah ee ka midka ah dareeraha iyo meelaha ku yaala duleedka Berbera. Waxaa indhuhu qabanayeen iyaga oo aloosaya ama alyoosaya sidii guulgal loogu noqon lahaa ama xeryaha looga oodi lahaa goobtii ay ku soo dhici lahaayeen jeesaskan jeefadka ah ee ka soo doolaya dhanka dalka Maraykanka. Waxaa iyaduna socotaa jarmaado iyo carraabo ciidamo ah oo gaalaabaxaya magaalada Berbera, kuwaasoo ku tibanaya gegida diyaaradaha iyo lamadegaanka u dhexeeya xeebta iyo xaska magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa ka soo degaya dekedda magaalada Berbera alaab abxada ah oo aan la garanaynin wax ku jira, islamarkaana loo duwaayo dhinaca xeebta galbeed ee magaalada Berbera. Ciidamadan Maraykanka ah ee dhowaan halkaasi ama Berbera hilka iyo heeryadaba dhiganaya ayaa la sheegaya inay degi doonaan inta u dhaxaysa Berbera ilaa dalka Jabuuti, halkaasoo la tibaaxay inay ka malaq boodhin doonaan marsooyin iyo haabooyin kala duwan oo ay kala adeegsan doonaan ciidamada iyo dadweynuhu. Ugu dambayntii, waxay tani noqonaysaa tallaabo la isku halayn karo oo ay qaaday Somaliland, islamarkaana ay kaga mid noqon doonto dadyowga lagu tixgeliyo madax bannaanida iyo aashaawadka siyaasadeed ee maalinba dhinac dhigaya carreeda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka buluqbaashka ah ee sida habqanka ah u soo gaadhaya karshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa hoosta ka xariiqay in isku shaandhayn baaxad leh uu soo tidcinayo madaxweyne Biixi oo ay hadda hortiisa taallo, taasoo ka duwan tii halbootaalaha ahayd ee uu samayn jiray madaxweynuhu.
Waxaa la sheegaya inay waayi doonaan wambarada ay hadda fadhiyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guray iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxay wararku sheegayaan in wasaaradda arrimaha gudaha uu madaxweyne Biixi ku malgabi doono Ibraahim Xaaji Xasan Cali Gucure oo ay isku beel ka soo jeedaan wasiirka hadda wambarka wasaaradda garsoorka ku magacaaban. Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed ayaa loo daba ka dhiibi doonaa wasaaradda maaliyadda, iyadoo uu qalanqale ka bixi doono Dhakhtar Sacad Cali Shire. Waxaa kale oo isagana loo magacaabi doonaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Cabdiraxmaan Soltelco, oo ay wasiirka hadda wasaaraddaasi fadhiya isku beel ka soo jeedaan. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa iyadana loo magacaabi doonaa Baashe Cali Jaamac oo ay isku beel ka soo jeedaan Saleebaan Cali Koore oo hadda wambarka wasaaraddaasi qoomara. Waxaa iyadana la magacaabi doonaa Jaamac Muuse Jaamac oo isagana lagu malgabi doono wasaarad kale. Arrintani waxay meesha ka saari doontaa wareegtooyinkii tabaqdhoonka ah ee uu soo saari jiray madaxweyne Biixi shantii gu'e u dambeysay. Waxaa la sheegayaa inay magacaabistani soo raaci doonaan wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maareeyaal iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Haddaba kala shaandhayntan ayaa la hilaadinaya inuu madaxweyne Biixi ku dhawaaqo kala dhigan inagu soo fool kale, taasoo la sheegayo inay hadda hortiisa taallo ama ay tahay shaqada ugu horreysa uu qabanayo madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii, isaguna danjiraha Maraykanka uga ceelaya Soomaaliya ayaa maanta warwar celin ah iyo weliba daadifayn ku sameeyey eeddii ay dhalada u saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasoo sheegtay inuu ninkaas yahay mid alle qabay ah oo gaasiraya jamhuuriyadda aqoonsiga baadigoobaysa ee Somaliland. Ninkan ayaa sheegay inaanu meesha u joogin inuu cid gaar ah u xagliyo, balse uu yahay nin u darban wixii loo soo diray. Wuxuu sheegay inuu yahay nin garanaya hawsha loo qaybshay, islamarkaana aanay jirin oolo iyo weliba gobollo uu ku hayo beegsi gaara. Danjire Larry Andre ayaa biniixiyey inuu yahay ninka abbaanka u ah duqa lafaha gudahooda Hayne Biden, islamarkaana uu ku shaqeeyo wixii u dana Washington. Wuxuu sheegay marka koowaad uu la tashado dowladda loo soo igmaday ee Soomaaliya, intaasi kadibna uu la jalbeebto Somaliland iyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waxa uu sheegay Larry Andre inaanu u joogin wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, balse madaxweyne Biden uu soo magacaabay danjiraha Soomaaliya uga ceelhaya Maraykanka. Ninkan ayaa ku dooday inuu qoobka geliyey meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu ku soo arkay dad u goolmoon Soomaaliya oo mar kale dib u mudooda. Waxa uu biniixiyey inuu dhaayaha soo saaray dad ay ku jirto yididiilo midnimo, islamarkaana jamanaya inay arkaan waayihii ka horreeyey burburkii towraddii lagu kala tegey. Ninkan ayaan guud ahaanba afka soo marin waxa uu ku soo arkay Hargeysa, isagoo sidoo kale sheelay magaalooyinka uu kula kulmay dadka u goolman midowda Soomaaliya. Larry Andre oo si gaara uga halcelinayay waxa uu ka qabto ceelka Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo cabuudhiisu ay hayaan howlo taagtooda leh, kuwaas oo dhammaantood u dana Soomaaliya. Waxa uu gebi ahaanba ka ciga taaleeyey inuu si quman ugu afceliyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taas oo dhowaan ku nacdiirtay inuu yahay mid gaasiraya Jamhuuriyadda Somaliland. Warkeena labaad intaanu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Umulqur'aan Islamic Online. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaa Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.